Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd dejinta habraaca wada xidhiidhka laamaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaana qaybaha u qaabilsan xidhiidhka laamaha dowladda. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo kulankan daafurtay islamarkaasina soo qabanqaabisay ayaa ugu horreyn wax halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankani agaasimaha waaxda xidhiidhka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Muuna Maxamed Toosane, waxaana ay ka warantay ahmiyadda uu kulankani u leeyahay laamaha kala duwan ee dowladda.
Waxaan idinka mahad celinayaa ajiibitaanka aada soo ajiibteen ee markaasi aad timaadeen, idinka oo ka falcelinaya martiqaadkii Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta idiin fidisay ee markaasi ku saabsanaa kulanka dejinta habraaca wada xidhiidhka dowladda, oo markaasi muddo 2 cisho ah, haddii Alla idmo, maanta iyo berri halkan inooga socon doona. Ujeeddada kulanka waxaa ka hadli doona agaasimaha guud, balse anigu waxaan lahaa kelmadda soo dhoweynta. Waad ku mahadsantihiin mar kale qaabil aqbalaadiina iyo imaanshiyaha.
Cabdirashiid Sheekh Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, Cabdinaasir Axmed Xasan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Rooble Cabdi Muuse, iyo xubin ku hadlayey Guddida Qandaraasyada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka warrameen ahmiyadda uu kulankani u yeelan doono laamaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaana xafiisyada xidhiidhka.
Waar inagu si aynu u xidhiidhnaa si aynu bulshadeennii xogtii ay u lahaayeen xaqa aynu u siino waa lama huraan. Kulankan maanta markaa aynu sidaa u yaallo oo habkaynu u xidhiidhano laga wada arrinsanaya waa arrintii qurux badan oo bogaadin runtii leh. Waxaa muhiima dowladaha nooceennan oo kale ah ee ku jira xaalado kala guura. Kala guurka waxaan uga jeednaa duruufo badan baynu ku sugannahay. Mararka qaarkood abaaraha dhacaya, abaaraha haddaynu saxaafadeeni jihayn weyno oynu hab gurmad u jihayn weyno, marka mar arrimuhu hadday saa yihiin oo kala guur aynu ku jirno oynu horumar ka shaqaynno, dhismayaal aynu samaynayno. Tusaalaha ugu yari waxa weeye dekadda Berbera markii la dhisayey ee lagu wareejinayey DP World, arrin horumaroo ballaadhan bay ahayd, laakiin habka aynu u wajahnay iyo sida saxaafaddu u warinaysay iyo sida loo shaqaynayay waxay ahayd dee si iska caabin ku ah horumarkay dowladdu u badheedhay.
Aad iyo aad baan wasaaradda ugu bogaadinayaa inay garteen inay doorkaa qaataan. Dhammaanteen qaran baynu runtii aynu u shaqaynaa, qarankaasaynu mas'uuliyiin u nahay, qarankuna wasaaraddaasu igmaday inay warka iyo warbaahinta bulshada gaadhsiiso. Marka inaynu la shaqayno runtii aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa oo aan idiin soo jeedinayaa. Ka wasaarad ahaana waanu diyaar baan u nahay.
Waxaan idinka mahad celinayaa dee taageerada aadna siisaan. Inay barnaamij beereed buu TV-ga qaranku leeyahay, Raadiyo Hargeysa barnaamij beereed bay leedahay. Runtii markaan waxqabadka wasaaradda beeraha ka hadlayo, dee waa hiilalka ugu waaweyn bay ka mid yihiin, hiilalka ugu waaweyn ee aan sheegan karo ee aan ku faani kara ka mid yihiin. Wasaaradda beeruhu waxay u jirtaa inay wacyiga beeraleyda sare u qaado. Dee iskuulka ugu weyn ee aan leeyahay waa barnaamijka Raadiyo Hargeysa iyo barnaamijka TV-ga qaranku. Waan idin hambalyeynayaa, waan idinka mahad celinayaa adeeggaa haysaan. Haddaa iminkana sii tayeynaysaan oo aad midaynaysaan, waa arrin kaloo aada nooga farxinaya.
Wasaaradda warfaafinta waa barnaamij mar hore loo baahnaa, waa barnaamij 3dii sano iyo intii ka horreysay Somaliland jirtayba loo baahnaa in la asaaso unit noocana runtii, laakiinse dee waqtigeedii maantuu yimi. Waxaan ku boorin lahaayuun dadka maanta halkan fadhiya in waxyaabaha la yidhaahdo WhatsApp group ama Facebook group inta loo sameeyo ay iyagu isku kala xog qaataan baan ku boorin lahaa.
Maxamed Yuusuf Ismaaciil, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo kulankaasi ka hadlay ayaa ka warramay horumarinta dhinaca wasaaradda warfaafinta ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa.
Siyaasaddii wada xidhiidhka qaranka oo meelo badan runtii iyo shaqooyin badan iyo aqoon badan de idinka runtii aanu idiin tuhmayno oo aanu doonayno inaad inputkiina iyo taladiina iyo tusaalihiinaba runtii uu qayb ka noqdo oo aad nagala qayb qaadataan. Shirkanna markuu inoo dhammaado, insha Allah, waxaynu samayn doonaa buugyare aynu nidaamka wada xidhiidhka iyo wada shaqaynta aynu samayn doono, oo aynu buugyaraha runtii aynu ku wada shaqayn doono dhammaan laamaha iyo hay'adaha kala duwan ee runtii ay dalku sida tooska buugga inoo dhexayn doono inaynu ku wada shaqayn doono. Ujeeddada kulankeenna iyo isku imaatinkeennu runtii intaasuu daaran yahay. Waxyaabaha kale ee aan doonayo halkan shirkan inaan uga faa'iidaysto, sida la wada socotaan, wasaarad kasta iyo hay'ad kasta waxa ay leedahay xafiiska shaqaalaha, human resource management.
Xafiiskaasi wuxuu la shaqeeyaa oo uu ku xidhaya hay-adda shaqaalaha dowladda. Xafiiska qorshaynta ee waax kasta amba hay-ad kastaana wuxuu si toosa ula shaqeeyaa xafiiska qorshay wasaaradda qorshaynta qaranka. Marka waxaanu ka fikirnay wasaarad kasta iyo institution kastaana wuxuu samaysta xafiis wada xidhiidh ama saxaafadda dadweynaha, inaynu inaguna wasaaraddii warfaafinta oy shaqadeeda iyo mandatekeeda tahay runtii shaqo toosa halkaas inaynu wada samayno, aynu wada shaqaynaa runtii laga maarmaan.
Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo si rasmi ah u daafuray dejinta habraaca wada xidhiidhka laamaha kala duwan ee dowladda, ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana ka warramay doorka wasaaradda warfaafintu ay ka qaadanayso horumarinta isku xidhka laamaha kala duwan ee dowladda.
Ujeedooyinka ugu waaweyn aynu ka leenahay waxa weeyaan sidii innaga oo marka la leeyahay warbaahinta qaranka, waxa weeyaan ta madaxa bannaanna waa ka mid, waxaa kaloo ka mid ah ta dowladdu iyo dadweynuhu ay gacanta ay ku hayso, laakiin waxay ku kala duwan yihiin aynu maanta halkan isku dhiirigelinayna waxa weeye fariimaha dowladda aynu u baahanay dadkeenna inay gaadhaan halkee baynu u marinaynaa. Tusaale ahaan, sida aada looga hadlay in accountiska social mediaha aynu isticmaalno aynu verified garayno, si lamid ah warkaasi marka uu ka soo baxo wakaaladda wararka ee Solna laga soo xigto ama telefishinka qaranka warkaa laga soo xigto ama Raadiyo Hargeysa, macnihiisu waxa weeye warkaasi wuxuu verified ku yahay inuu afkii dowladda ka soo baxay. Macnaheedu maaha miyaanay baahinaynin warbaahinta gargaarka loo leeyahay, way baahinayaan, laakiin marjaca loo noqonayo laga soo xiganaya inaynu ku dadaalo inuu mid la hubo oo sugan. Marjaca laga soo xiganayana waxaynu u samaysanay waaxdan maanta halkan inagu soo casuuntay oo ah inoo qaabilsan inay inoo qaabayso nooca fariinta aynu dadkeena u gudbinayna waa noocma, waana ujeedooyinka ugu badan aynu kulanka aynu ku lafaguri doono. Annaguna waxaanu damaanad qaadaynaa waxa weeyaan mas-uuliyadda naga saarantahay guud ahaan inaanu kobcino noocyada kala duwana qaran ahaan warbaahinta aynu haysano, inaynu fariinta qaran ahaan aynu u baahnay aynu gudbinana inaanu mas-uuliyad gaara iska saarno aanu idiin ballan qaadaynaa. Shirkuna waa inoo furan yahay, waxaanaan rajaynayaa maanta iyo berri inay inooga soo baxaan wax qaran ahaan qiimo badan inoo yeesho, mustaqbalka daayarteen iyo dadkeennaba anfaca.
Kulankan ayaa socon doona muddo 2 cisho ah, waxaana lagaga hadli doonaa dejinta habraaca wada xidhiidhka laamaha kala duwan ee dowladda. Xamse Qurbaani iyo Xukun Salebaan Jirde, warbaahinta qaranka Somaliland.